Asalaamu calaykum. Waa buuggani koowaad ee Essential Book One. Waxaan idiin soo jeedi doonaa anigoo ah walaalkiin Cabdifataax Khaliif. Kusoo dhawaad muuqaalkeena maanta. Lesson 7 waa cashirkii toddobaad. How many times, imise waqti, do you pray, ayaad tukataa? How many times, imise waqti, do you pray, ayaad tukataa? I pray, waxaan tukadaa, five times, waa shanta waqti. Where do you pray? Halkee aad ku tukataa? I pray, waxaan ku tukadaa, in the mosque, waa masaajidka. I pray, waxaan ku tukadaa, in the mosque, waa masaajidka. Haddii aad tahay wiil, waxaad leedahay I pray, waxaan ku tukadaa, in the mosque, waa masaajidka. Sidoo kale haddii aad tahay gabar, waxaad leedahay I pray, waxaan ku tukadaa, in the house, waa guriga. Why do you pray? Waa maxay sababta aad u tukato? Because, maxaa yeelay, it is compulsory, waa mid qasab ah, for each Muslim, Muslim walba. Because, maxaa yeelay, I am Muslim, anigu waxaan ahay Muslim. What are the names, waa maxay magacyada, of prayers, ee salaadaha, that, kaasoo, the Muslims, ee muslimiinta, pray, ay tukadaan? Their names, magacyadooda, are, waa, sunrise prayer, waa salaada subax, noon prayer, waa salaada duhur, afternoon prayer, iyo salaada casir, sunset prayer, iyo salaada maqrib, and, iyo, evening prayer, iyo salaada cishaha. Lesson 8 waa cashirkii sideedaad. Do you fast, ma soontaa? Yes, haa. I fast, waan soomaa. Why do you fast? Maxaad u soomtaa? Because, maxaa yeelay, it's compulsory, waa mid qasab ku ah, for each Muslim, Muslim walba. Because, maxaa yeelay, I am Muslim, anigu waxaan ahay Muslim. In which month, bishee, do you fast, ayaad soontaa? In which month do you fast? Bishee ayaad soontaa? I fast, waxaan soomaa, in the holy Ramadan month, bisha barakeysan ee Ramadaan. What is the meaning of Islam? Waa maxay macnaha Islaamka? What is the meaning, waa maxay macnaha, of Islam, islaamnimada? Islam, islaamnimada, is a submission, oo hoggaansamidda, or, ama, obedience, in loo baar noqdo, to Lord, waa Rabbiga, by heart, qalbi ahaan, and, iyo, action, iyo ficil ahaanba.